ما شاء الله. من هذا؟
Alxamdulilah, maanta markaan soo aaday, Ilaahay aqbal ijaabaha inooga dhigo intii soo cimraysatay. Maasha Allah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Caloocadda.
Haye.
Maxaa dhacay? Baabuurkaaga waa naga soo daahay, maxaa jiro?
Dhib male, Dabool meeshaan ma joogo. Haye, maxaa la
Daboolo walaalkiis caloocadda hina mawjuuda.
والله ما مشكلة.
بعدين جيبها.
أه؟ من فين نجيب؟
في السوق.
اوكي.
بعدين.
فين في السوق؟ في كورنيش ولا؟
كل شيء، باب العشرة، باب الخميس، باب الستعة، باب السبعة، باب الثمانية، باب سبيل سحيفة، بعدين ترى رحنا سبيل.
سبعة. سبعة. صحيفة، سبيل. سبيل. Waa kana waxay tahay kuu sheegaysaa, waxay ku wadaa, waxaan soo wareegaynaa meel kasto. Sabcan waan kusoo bilaabeynaa, saxiif waan kusoo hoobeynaa, sabiilna waan
صحيح حبيبي، مترجم مترجم، انا ما اتكلم عن صومالي. مترجم مترجم ترجم ترجم.
Okay, sabcan kasoo bixinaa, saxiifa imaahana.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leenahay noogu soo bir Xaqsoor TV, adiguna warar degdeg ah ayaad naga heli doontaa. Sidaad halkan ku aragto waa fanaanada caanka ee Laki Xaashi Wacays oo cimrada booqatay. Fanaankii ugu horreeyey xashe iga dheh war yaa badan. Waxa weeyaan Laki oo aan ognahay, waxa weeye sheekadeeda oo aan ognahay, fanaaninta kuwooda ugu labiska wanaagsan ee aan korkooda waxba saarin. Runtii marka aynu ka hadalno waa fanaaniin waxa weeye horumaray iyagu xaqay. Waxa weeyaan micnaha Laki Xaashi Wacayso markan si toosa u booqatay cimrada. Tolow xijaabka ay maanta Laki Xaashi Wacayso waa markii ugu horreysay ee aynu aragno ama indheheenu arkaan fanaanadii ugu horreysay ee xijaab xidhan. Qor ama ha qorin, fanaanadii Soomaaliyeed, maadaama dunidu horumartay, fanaanadii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee xijaab xidhatay wey. Warkii horeba warsoo dhaa. Sidoo waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ee Kiin Jaamac oo waxa weeye showgii Hargeysa ku qabanaysa culimo ka dhex gashay. Culimo lagugu salid waa ciidda kugu kacday, culimo lagugu salid waa ciidda kugu dhaqaaqay. Fanaanadii Kiin Jaamac oo weli lagu dhigay oo la yidhi show labaad madaxweyneyey gabadhan inoo qaba, dadkii bay naga fasahaadinaysaa. Waxay leeyihiin waxay soo xidhanaysaa markan qayb noocii Nairobi ay waqti waqtiyada ka mid ah waxa weye show ugu soo dhex gasho. Balse culummadan waxa weeye ayaa afka furtay oo baraha bulshada muuqaala ku baahiyey ay leeyihiin: madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu ka codsanaynaa inaanay Kiin Jaamac show kale aanay ku qaban Hargeysa, kii horaanu ka yeel. Warkii horeba warsoo dhaaf, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Waxa weeye sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa gabadhii reer Burco ee baraha bulshada qabsatay ee waxa weeye tiri waxaan jeclahay Barkhad Batuun. Yaa siiyey lambarka Barkhad Batuun? Wari degdegaan kaaga haya weriyaha siiyey. Haddaba aynu muuqaaladan yaabka badan halkan ku falanqayna ee waxa weeyaan waxaynu ku horeynaynaa Laki Xaashi Wacays. Sidaynu ognahay Laki Xaashi Wacays Riyaad bay ku sugnayd beryahaba, halkaasaa u kala shidnayd, halkaasaa waxa weye u kala qiiqaysay. Haddaba fanaanadii ayaa dad muxsiniin ahoo dadkeena oo waxa weeye Soomaaliyeed oo wanaagsan ay kaxeeyeen. Horta fanaaniin badan oo tukadaa kulle jira, way jiraan fanaaniin badan oo tukadaa jira. Sidaynu ognahay Ilaahay ha soo hadeeye, fanaaniin badan oo tukada way jiraan. Haddaba fanaanada Laki Xaashi Wacays ayaa waxa weeye ay dad kaxeeyeen oo ay cimrada geeyeen. Laki Xaashi Wacays markii ugu horreysay ama fanaankii ugu horreeyey ee xashka intuu tago muuqaal soo duuba isagoo iyadoo xisaab xidhanay gabadha ma hayno, ma hayno de. Markaa waxa weeyaan Laki oo adigaa arkaya armay fanaannimadaba saa uga baxdaaba, ilama aha inay Laki ka baxayso, balse sababtaan muuqaalka usoo qaatayba ah waa fanaanadii ugu horreysay ee waxa weeyaan xisaab xidhanba, maaha macal muuqaal soo duubtayba, fanaanadii ugu horreysay ee Soomaaliyeed aynu aragno ee xisaab xidhan maynaan arag oo muuqaal soo duubtay. Bal soo hel, waa tan.
Aynaan ku arag baraha bulshada xijaab iyo naqaab bay weliba xidhan tahay Laki Xaashi Wacays. Meeshu waa Sacuudi. Sababta ku kaliftay ugu weyna waxa weeyaan hadday maanta shoogna in UK dee Laki Xaashi Wacays xijaab iyo waxaa may xidhateen, laakiin waxay sheegtay xashkii oo Ilaahay bay ka baqaysaa. Saasaad ku garanaysaa inay Laki Xaashi Wacays tukato. Waa ta inoo caddaysay, Ilaahayna ha kugu wadaan ku leen. Sidoo kale gabadha reer Burco ee baraha bulshada muuqaalada ku baahisay ay leedahay waxaan jeclay Barkhad Batuun, oo Barkhad Batuun oo ragga dhaadheer baan jeclahay bay leedahay gabadhan. Waxa weeyaan gabadhaa reer Burco kolley inay caan baxdun bay rabtay. Caan baxdayna xalow keliya waxa daawaday ugu yaraan 2 milyan oo qof ama ka badan. Waa muuqaalkii ugu yaabka badnaa ee sidaasoo kale u baaha. Kolley sida laga sheegay wareeyaal kuwa Facebookyada ku jira ee wareeyaasha caadiga ah ee Soomaaliyeed sida Khaalid Foodhaadhi, Bakayle iyo wareeyaal kale ayaa dadku sheegayaan inuu mid ka mid ah siiyey, balse waxba dadka lama carabaabo, wareeyaasha mid ka mid unba adigu siiyey. Sidoo kale fanaanadii Kiin Shaamaco wadaadadii reer Hargeysa ay ku dhegeen show labaad kuma qaban kartid Hargeysa Kiin Shaamaceey ayaa lagu yiri. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu waxa weeyaan uu naga qabto, waxa weeye dadkay naga fasahaadinaysaa waa siday leeyihiin. Anigu maan odhan, waa siday wadaadadaasi leeyihiin. Madaxweyne waa war xasaasiya ku wadaa ee waxa weye muuqaalka sii sheergare. Kiin Shaamac shawgii lalahaa way ku qabanaysaa $30 ahaa ee Hargeysa ay ku qaban lahayd, waxa weeye kuma qabanayso. Waa laga soo horjeestay, wadaadadii Hargeysa oo dhan baa ku kacay. Sidaynu ognahay markay Kiin Shaamac ku qabatay Nairobi showga, waxay daawanay Kiin Shaamac oo halkaa dhinaca adigu banaysay, waxa weeyaan dee showga ka ciyaaraysay, micnaha faashiyaan ahaan iyadu kusoo gelaysay. Balse waxaynu ogeyn inta wadaadee afka furtay, culimo waaweyn oo waxa weeye Umaluu ka mid yahayba afka furtay, iska daa wax kalo. Maantana culummada ugu waaweyn Hargeysa ayaa khadka taleefonka ka wada xidhiidhay. Waxay yidhaahdeen showga Hargeysa ay ku qabanaysa madaxweyne waa inay naga shoojisaa Kiin Shaamac. Haddaba Kiin Shaamacoo dadku hore loogu sheegay inay show ku qabanaysa ayaan la hubin markan inuu showgana dhici doono, maadaama weli aynaan arag wax boodha. Showgu qudhiisu bishuu dhacaya ayaa u ogolaaday showga. Shacabka reer Hargeysa keliya ka codsaday inay Kiin Shaamac u qabato show labaad. Waa codsi uga yimi taageerayaasheeda ku nool Hargeysa. Sidaasaa haddana loogu dhigay fanaanadii oo waxa weeye toos loogu dhegan yahay. Waxaan ku leenahay kusoo biir Xaqsoor TV iyo warar.